Asalaamu dhamaantiin, magacayga wayaa maxaa dhig daawanaysan Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maxaan uga tegay shaqadeedii makaanignimada eed ama shaqadii aan ka shaqeynaya geerishka. Kadan inta idin kaga sheekeynayana maanta su'aal ayaa ugu dhex jawaabaya oo ah su'aashaas oo ah: miyaan ka shaqeyn karayaa laba shaqo anigoo ku nool qaaradda Yurub? Su'aashaas ayaa uga dhex jawaabaya. Daawasho wacan. Intaanan muuqaalkan u gudagelin, waxaa dhammaantiin idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa kanaalkay subscribe saaraysaan, sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan. Sida aad mawduuca kasoo aragtay, maanta sheekadan waxay ku saabsan tahay maxaan uga tegay shaqadeedii aan ka shaqeynayay geerashka ama makaanignimada. Miya xumeed? Miyay fiicneed? Mushaarkeeda miyuu xumaa? Intaas muuqaalkan ayaa ugu wada jawaabaya. Shaqadaasito waxaa ka tagay waqti hadda ku dhow hal sano. 25-kii bishii koowaad ee 2022-ka ayaa shaqadaasitu warqadeedii ruqsada ah saxiixay. Haddana wuxuu ku dhowdahay markii la gaaray bisha 25-keeda ay waxay noqonaysaa hal sano ayay gaaraysaa. Adiga iska dhe 11 bilood iyo bar ayaa hadda ka maqanaa shaqadaasitu. Sababta uga tagay waxay ahayd yani shaqa la jaan qaadi karta ma ahayn nolosha ama lifestyleka aan rabo in aan ku noolaado. Lifestyleka aniga rabo muxuu yahay? Lifestyleka aniga rabo wuxuu ahaa jadwalka aan ku shaqeynayo in aniga saameyn ku yeelan karo, laakiin shaqadaasitu maysan ahayn. Maxaa ka wada jadwalka aan ku shaqeynaya inaan saameyn ku yeelan karo? Kufahansiinaya waxaa ka wada. Sidaa ogsoontiin, 5 maalin ayaa la shaqeeyaa shaqooyinka caadiga, Isniinta ilaa Jimcaha ama Sabtida ilaa Khamiista oo kaleeto. Sida Soomaaliya oo kaleeto, Sabtiga ayuu qofka bilaabaa ilaa Khamiista ayuu shaqeeyaa. Wadamadan Isniinta ayaa la bilaabaa ilaa Jimcaha. So marka ani waxaa rabay shaqada inaa saameyn ku yeelan karo, yani waqtigaa rab ah geli karo, waqtigaa rabna ah ka bixi karo. Haddii hadalkay si kale aa kugu dhigo, shaqadaaneeto inaa maalin maxaa lahaa waqti hore aa shaqeeyo, maalmaha qaarna waqti dambe aa shaqeeyo ama waqti dambe aa bilaabo si aa waqti dambe u dhameeyo, iyo in maxaa la dhahaa maalmaha qaar aa shaqeyn karayo waqtiga overtimeka la dhaho ama waqti dheeri ah oo ka baxsan shaqadeeda caadiga, 8 saac, 8 saac oo xaqa u leeyahay mooye waqtiga dheer inaa shaqeyn karaya. Yacni tusaale ahaan Isniin iyo Talaado oo kale inaa shaqeeyo 8 saac oo caadiga ah, Arbacada iyo Khamiista kale inaa shaqeeyo 10 saac ama 12 saac maalinkii. So marka shaqadaasitu ma aysan ii saamixi karin, mana ii saamixi karin inaa ka shaqeeyo shaqo kaleeto oo yacni marka aad rabtid maxaa la mushaar dheeri ama lacag dheeri, shaqadaasitu ma ahayn shaqo igu caawin karta inaa sameeyo. Waa fahantama? Yacni lacag dheeri inaa sameeyo shaqadaasitu ma aysan igu saacidin karin. Yani saacadaha aa shaqeeyo asbuucii 40 saacadood, bishiina 160 saacadood ilaa 170 saacadood. Qofka intaas ka badan ma maadan shaqeyn karaynin. Sababta ugu taga koowaad ee waxay tahay isbuucii marka aad shaqaysid 40 saacadood, bishiina aad shaqaysid 168 saac ilaa 170 saacadood, canshuurta hadhowta wax badan ayay kaa jaraysaa, sababtoo ah shaqo waxaa ka shaqaysaa permanent. Shaqo permanent markaa ka shaqaynaysa wadankii Sweden, canshuurta waxaa lagaa jaraya 33%. Hadalkii waa fahan soomaan? Soo marka ani waxaa diidanaa waxay tahay anigoo waqtigaas badan shaqeynayo, haddana canshuur badan la iga jaraayo, haddana shaqo kale dheeri aan ka shaqeyn karin, waay aa uga shaqeynaya shaqadaneeto? Yani ma ka heli karin maxaa la waqti overtime oo yani overtime waxaa ka wadaa waqti dheeri inaan ka shaqeeyo. Maalmaha qaar waqti dheeri ma shaqeyn kari. Yani waxay noqotay shaqo maxaa la sheeg mushaarkaada wuu xadidan yahay, mushaarkaaga waa uu xadidan yahay. Anina waxaa diidanaa waxay tahay mushaarkayga in uu xadidnaado. Yani mushaarkaaga haddii uu xadidan yahay, waa ogtahay bishi wax kusoo galaya, waxaana laga yaabaa ii sheeg adiga maxaa la qiimaha ama noloshaada sicirka ku baxaya ama noloshaada qiimaha ku baxayana mushaarkaaga inay isla eg yihiin. So an mar walba waxaa ku dadaalaya waxay tahay inaa helo mushaarkayga ama nolosha qiimaha nolosheeda ku baxaya wax ka badan inaa helo. Nolosha shaqadaasituna ma ahayn shaqa aniga ii saamixaysa, haddaa hadalkayga afaantay. So marka shaqo kale ayaa bilaabay anigoo shaqadaas ka shaqeynayo. Marka shaqadii kale marka aa bilaabay, dhib ayay igu noqotay inaa laba shaqo ka shaqeeyo. So marka waxaa doortay shaqadii dambe ee gadaal ah ka bilaabay oo ahayd gaari kaxeynta, oo inta badan kanaalkayga muuqaal uga soo duubay. Sababta shaqadaasi uga soo tagana waxay ahayd sidaa darteeda. Tusaale yar ayaa ku siinaa: markaa shaqadii subaxii aa galo 6:45 oo galabkiina aa kasoo baxo 3:45 shaqada geerashka, haddana shaqadaaneeto aa galaya 16:15. Aniga dhan waxaa haystaa nus saac. Nuskaas saac ma shaqada ayaa ku tagaa, ma maxaa la ii sheeg cunto ayaa ku raadsadaa, ma dharka ayaa iskaga bedelaa? Mararka qaar waxaa dhici jirtay shaqadaasito markaa kasoo baxo dharkayga anigoo qaba inaa shaqadii kala tago, haddana sidii shaqada aa ku gala, habeenkiina aa uga soo baxo 12-ka habeennimo. 12-ka habeennimo markaa soo baxdid, berina aad rabtid inaad kacdid 5-ta subaxnimo, 5 saacadood maxaa la ma jiifin kartid. So marka muddo ayaa sidaas ku shaqeynaya, 2 bil camal ayaa sidaa ku shaqeynaya. Markii aad daalay oo yani aad dhahay sidaan ma soconayso, waa inaa shaqadaanito ama tan labadaa mid aa iska dhaafaa. Marka waa xisaabtame shaqadaanito waxay ku fiicneed, shaqadan oo maxaa la gaari kaxinta waxay ku fiicneed waxay tahay waqti overtime haddii aad rabtid waa helaysaa. Yani waqti overtime haddii aad rabtid waa helaysaa, jadwalka aad ku shaqeynaysana saameyn ayaa ku yeelan karta. Yani tusaale waxaa rabtaa inaad shaqaysid Isniin, Talaada, Arbaco iyo Khamiis, Jimco iyo Sabti inaad fasax aataa rabtaa. Waa iska dhigaysaa maxaa la gaduud. Gaduudna waxaa ka wadaa yani maanta ma shaqeyn kari ayaa dhigi kartaa, oo yani meelo laga buuxbuuxiyaa jirto.
Waa buuxinaysaa oo maalintaas iyo maalintaas ma shaqayn karay, maalintaa iyo maalintaana saacadda ilaa saacadda ayaa shaqayn karaa. So markaa sidaas aad samaysid, waa shaqadaas waxay noqonaysaa shaqo aday noloshaada sida aad rabtid, maxaa la inaa u shaqaysid kula jaan qaadayso, yani oo ku ogolaanaysa inaa, maxaa la, jadwalka aad ku shaqaynayso inaa saameyn ku yeelato. So marka shaqadii kaleeto waa iska joojiyey, yani makaaniga waa iska joojiyey. Shaqadana markaa iska joojinaysa wadamadaneeto ama caalamka oo dhan, muddo bil ee kahor waa inaad sii sheegtaa, ku dhahdaa bishaaneeto laga bilaabo taariikh hebel ilaa taariikh hebel kadib ani shaqadaa ma soo shaqo galayo, ogaada. Yani bil ayaa siinaysaa. Marka aniga shaqada waxaa warqadeeda ruqsada aa saxiixay 25-kii January 2022-ka, waxayna iga ekeed 25-ka February 2022-ka. Kadib shaqadan ayaa usoo wareegay. Kadib shaqo kale ayaa sii helay oo laba shaqo ayaa ka shaqeynayay. Hadda darawalnimada oo gaariga aa kaxeynayay waa iskaga tegey, shaqo kale ayaa bilaabay. Sababtan waxay tahay mar walba waxaa la raadiyaa, ii sheeg, adig noloshaada waxa muhiimka ku ah, sida adiga wax u aragtid. Shaqada waa inaa adiga sida aad rabta ee ahaataa, aysan ahayn sida iida rabta inaa noqotid adiga. Hadalkayga siba kugu celiyo: shaqada waa inay ahaataa sida adiga aa rabtid, ma ahan adiga inaa noqotid shaqada sida ay rabto. Haddii hadalkayga si kale aa kugu dhigo, badroonigaaga shaqada uu ku siinayo waa inay noqotaa mid adiga aa ku qanacsan tahay, ma ahan badroonigaaga inaa adiga aa qancisid. Hadalkii waa fahamta soomaan? Soo marka ujeedadeeda dhan waxay ahayd aniga inaa waqti yar aa shaqeeyo, lacag fiicanna ay soo gasho, ma ahan inaa waqti badan aa bixiyo, lacag yarna ay soo gasho. So meesha aa ka duulaya dhan waxay ahayd inaa waqti yar aa shaqeeyo, lacag fiican ay soo gasho, waqtigeyga firaaqadana uu ahaado waqti badan oo aan, maxaa la lahaa, salaada jimcaha aa aadi karo. Shaqooyinka qaar salaada jimcaha ma tegi kartid, waxaa laga yaaba dhowr jimca inay saas kugu dhaafto. So marka ujeedadeedu waxay ahayd inaa, maxaa la lahaa, nolosheeda waqti badan oo dheeri aa u helo, ama wax aa ku baran karo online, wax uga baran karo, ama YouTube aa wax ugu soo gudbin karo. So marka waqti dheeri ah si aa ugu helo nolosheeda waxay ahayd in mar walba inaa raadiyo shaqo aniga nolosheeda. Marka su-aashiina hadda ayaa idinkaga jawaabaya oo ah shaqo, laba shaqo ma ka shaqayn kartaa, ama laba shaqo, hal shaqo wax ka dheer? Waa ka shaqayn kartaa hal shaqo wax ka badan haddii adiga aad ugu talagasho. Laakiin waa sidee shaqada? Haddii hal shaqo aad ka shaqaynaysid oo ah 8 saacadood, shaqada kalena ay 8 saac ku siinayso, laba shaqo 18 saac ma ka shaqayn kartid, waayo 8 saac iyo 8 saac waa 16 saacadood. Waqtiga dhan aa haysato waxay tahay 24 saac maalintii. Soo marka 8 iyo 8 markaa isku darto waa 16 saacadood. Waxa adig kuu soo haraya waxay tahay 8 saacadood. Soo marka 8-daas saac ma ku seexanaysaa? Teeda kalena ogow, haddii aadan haysanin lisinka gaariga, laba shaqa ma ka shaqayn kartid, waayo shaqooyinka qaar waxaa laga yaabaa in meel ay kala fog yihiin shaqooyinka. Haddii aadan gaari haysan, ma ka shaqayn kartid wax la dhahayo laba shaqo. Hal shaqo oo keliya ayaa ka shaqayn kartaa. Laakiin gaariga haddii aa haysatid, lisinka gaariga ayaa ka wada, wuxuu kuu saamaxaya inaad ka shaqaysid hal shaqo wax ka badan, ama laba shaqo ama saddex shaqo, sida haddaba, maxaa la, jadwalkaaga uu egyahay. Laakiin wax uga fiicnaa waxay tahay inaad ka shaqaysid shaqana 6 saac, shaqana 6 saac, 12 saacaad aa haysataa, 12 saac kalena way kuu soo haraysaa. Si hadalkan u dhiga, ama 8 saac iyo 6 saac isku darso oo ah 14 saacadood, si ay kugu soo harto waqti gaaraya 10 saacadood aad wax adigna wax ugu samaysatid, cunto aad ku karsatid, dharka aad ku dhaqatid, noloshaada, maxaa la, familkaaga ama dadkaagina aa waqti aad kula hadashid si aa u heshid. So marka shaqada yayna noqonin shaqo adiga, maxaa la, ku hogaamiso. Shaqada ha noqoto shaqo adiga aa hogaamisid. Oo hadalkayga haddaa si kale idinkugu dhigo, shaqada waa inaa adiga hogaamisa, yeesan noqon shaqa adiga ku hogaamisa. Yacni ha ka daba ordin lacagta, fiiri oo keliya, maxaa la, waqtiga dheeriga adiga kuu soo haraayo. Waxaan rajeynaa muuqaalkaygana waxunaad ka faa'iiday. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saarin, waxaan kaa codsanaya inaad hadda subscribe saartid. Nabadgelyo.